Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad, degmada Awdhegle oo dagaal khasaare ballaran geystay uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS, iyadoona la tilmaamay inay dagaalkaasi Awdhegle ay ku qaadeen kooxda AS, balse la tilmaamay inaysan maadin iyo sidoo kale jab iyo khasaare xooggan inuu ka soo gaaray dagaalkaasi. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale, Puntland mas-uuliyiinteeda muddooyinkii ugu dambeysay kooxii ay ka digayeen inay ka shaqaynayaan hagardaamada dagaalka xilligani ka dhanka Daacish miyaa xilligani bilowday? Muxuu yahay qorshaha xilligani dhabarjabin ee sida weyn uga bilowday deegaanada Puntland? Siyaasiyiin iyo sidoo kale culimo xilligani lagu eedeeyey inay si weyn u xagaldaacinayaan dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xooga sheegaya in dowladda Soomaaliya hub fara badan ay ku daabushay deegaanada Puntland. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ka shaqaynaya xagaldaacinta ee xilligani dagaalka Daacish, xogihii ugu dambeeyey si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay degmada Awdhegle ayaa la tilmaamay inay duulaano ku qaadeen kooxda AS. Dagaalkaasi oo la tilmaamay inuu saacado badan qaatay ayaa saacadihii ugu dambeeyey degmadaasi ka dhacay. Dagaalka ayaana geystay khasaaraadu ballaaran. Kooxdaas ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan magaaladaasi. Duulaanka ay qaadanayaana la tilmaamaya inuu noqday mid ay gebi ahaanba si weyn ugu jabeen. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gacanta ku haya degmada Awdhegle, fariisin xooggan halkaasi kula, ayaa si weyn iskaga difaacay kooxdii AS ee duulaanka ku qaaday Awdhegle, iyadoona la tilmaamayo dagaalkani oo saacado badan qaatay inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiishooda, ay si weyn iskaga difaaceen kooxdaasi iyo sidoo kalena ka hortageen kooxdaasi inay si weyn gacanta ugu dhigaan degmadaasi. Aas ayaa la tilmaamaya inay horjoogayaal uga geeriyoodeen dagaalkaasi. Howlgalka xilligani la tilmaamay inay AS sida weyn duulaanka uga fuliyeen degmada Awdhegle ayaa la tilmaamaya in qorshahoodu ahaa inay gacanta ku dhigaan magaalada iyo sidoo kale xeryaha ay ku sugeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka oo halkaasi kule fariisin aad u xooggan ayaa si weyn usoo bandhigay muuqaallo ay si weyn ugu xaqiijinayaan guusha ay ka gaareen xilligani ciribtirka kooxda Aasiya, sidoo kale jabka weyn ay u geysteen kooxdaasi saacadihii ugu dambeeyey. Kooxdaasi ayaana la tilmaamay inuu jab weyni ka soo gaaray dagaalka, iyadoona la tilmaamayo horjoogayaal badan inay uga geeriyoodeen dagaalka. Aas maalmihii ugu dambeysay waxay dagaallo qaraara ka geysanayeen qaybo ka mida gobolka ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Waa xilligani muuqanaysa dagaalka ay ku qaadeen Awdhegle inuu yahay mid ay ku doonayeen qabsashada magaaladaasi, iyo sidoo kale inay dagaalkaasi la tilmaamay ka muuqatay inay kooxdani si weyn usoo abaabuleen, duulaankaasina ahaa mid qorshaysan, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato inay gebi ahaanba duulaankaasi ku jabeen. Baabuur ay kasoo buuxsheen waxyaabaha qarxa maleeshiyada daba socda oo doonaya inay gudaha u galaan xeryaha, markii baabuurtaasi ay ku qarxiyaan afaafka hore ee xeryaha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay intaba inay noqotay mid ay si weyn ugu fashilmeen. Gaadiidka ay kasoo buuxsheen waxyaabaha qarxa ayaa la fashiliyey. Sidoo kale dagaala toosa oo si toosa u dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS ayaa la tilmaamaya inay noqotay in gebi ahaanba lagu jabiyey kooxdaasi. Dagaalka saacado badan ayuu qaatay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sheegay inay si weyn iskaga difaaceen duulaankaasi iyo siduu ahaa inuu kale ahaa mid qorshaysan, taasna ay si weyn usoo qorsheeyeen inay ku qabsadaan degmada Awdhegle, balse la tilmaamay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn uga hortageen. Jabka soo gaaray xilligani AS iyo sidoo kale arrinta ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ku noqotay dharbaaxo ay si weyn xilligani uga argagixin, sidoo kalena la tilmaamay inay horjoogayaal badan uga carareen deegaankii uu dagaalka sida tooska uga qarxay. Xilligani Awdhegle waxaa amnigeeda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay magaalada Awdhegle xilligani tahay mid nabdoon, iyagoona si toosa u tilmaamay in Awdhegle haatan wixii ka dambeeya ay qorshe u dejinayaan argagixisada uga hortegaya inayba duulaani ku soo qaadaan. Lagama filin halkaas inay duulaani ku qaadi doonaan kooxda AS, balse waxaa muuqanaysa inay kooxdani muddooyinkii ugu dambeysay dagaaladii ay ku qaadayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaaladoodii hore inay bedeleen, ayna u bedeleen dagaallo xilligani toosa, iyadoo markii hore looga bartay kooxda AS dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, balse xilligani waxaa muuqanaysa dhammaanba qorshayaashaasi inay isbedeleen, kooxdanina la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayaan.
Dagaal toosa oy doonayaan inay ku qabsadaan xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeedu ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in haatan Awdhegle ay tahay mid nabdo, iyadoo ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin ka mid a wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, si weyn ugu hambalyen doona ciidamada geesiyaashii halkaasi gacanta ku haya cashirka lameylaawaanka u dhigay kooxdii soo duuday ee nabadiidka, iyo sidoo kale xilligani inay muuqanayso in kooxdaasi si toosa loogu jabiyey dagaalka. Waxaa sidoo kale muuqanaysa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamayo in degmada Awdhegle ay si weyn xilligan uga soconayaan. Ciidamada ayaana xilligani wada tira koobka halkaasi meydadka ay uga carareen kooxda Aasiya, sidoo kale inay xilligani soo gudbiyaan khasaaraha kooxdaasi inta uu leegyahay. Waxaa sidoo kale wararka hordhaca ay sheegayaan in halkaasi looga dilay kooxda Aasiya ku dhowaad 30 ka mid a dagaalyahanadooda, iyadoona la tilmaamay gaadiid ay kasoo buuxsheen waxyaabaha qarxana in si weyn loo fashiliyey. Kooxdani maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamaya dhammaanba duulaanadii ay qaadeen inay ku guuldarayseen, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u dhigayeen cashiro lameylaawaana. Waxaana si weyn u muuqanaysaa xilligani dagaalada kooxdani ee rogal celinta ahi ay ku qaadayaan xarumaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale duulaanada muuqda intaba inayeen kuwa bannaanka si toosa u keenaya inay kooxdani ka shaqaynayaan duulaan aan qarsoodi ahayn, iyo sidoo kale xilligan inay kooxdani si weyn u laba jibaarayaan qorshe guraacan, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey duulaano waaweyn oo kooxdani ay ku qaadayaan xarumaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolada dalka. Waxaa muuqanaysa kooxda AS uga soo baxay oo sheegaya in isbeddel lagu sameeyey hogaamiyaashii dagaalkooda. Sidoo kale la tilmaamay in dhowaan kooxda AS loo magacaabay hogaamiyaha xilligani howlgelinta kooxdaasi nabadda diidan inuu yahay nin lagu magacaabay Ilkacase, oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu dardar xoogan si toos uga bilaabay qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Ilkacase ayaa hogaaminayey dagaallo qaraar oo saacado badan qaatay kana dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso qorshihiisii duulaan inuu yahay mid xilligani si weyn usii shaqaynaya, iyo sidoo kale inuu doonayo xilligani qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya inay aasi buuxda ula wareegto. Waxay warara dagaalkaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale faahfaahinta xog kasta ee soo kororta, halkan waa meesha aan markasta in idinkugu soo gudbinayno xogaha xaqiiqada ku salaysan xaalka dalka iyo sidoo kale dagaalada xilligani u dhexeeya AS iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halka haddii aynu kaga gudubno, maamulka Puntland waxaa soo baxaya digniino maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u soo saarayeen mas-uuliyiinta maamulkaasi oo sheegaya in gudaha deegaanada Puntland ay ka soconayaan qorshayaal lagu xagaldaacinayo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale dagaalka ciribtirka kooxda AS, oo ay sheegeen inay tahay mid si weyn looga shaqaynayo. Arrintaasi maruu ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xafladda ka dhacday magaalada Boosaaso maalmo kahor, waxaa si weyn laysu weydiinayey xilligani cidda uu ka hadlayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale waxyaabaha madaxweynuhu halkaasi ka sheegay, sida ay xilligani u suurtageli karto in dad ka soo jeeda deegaanada Puntland, mas-uuliyiina waayo araga qaarkood xilal kala duwan ee ka soo qabtay, xilligan uga shaqayn kara nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato ka dhacda gudaha deegaanada Puntland. Waana arrinta sida weyn laysu weydiinaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Balse xilligani waxaa soo baxaya xogaa si toosa u sheegaya in abaabul ka dhan ah xilligani dagaalka Daacish ee deegaanada Puntland looga xoreynayo kooxda argagixisada Daacish kana soconaya buuraleyda Calmiskaad, dhabarjab xooggan la doonaya in lagu sameeyo. Siyaasiyiin xilligani la tilmaamay inay ku sugayeen magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysa la helay xoogo badan oo sheegaya inay ciidamo iyo sidoo kale hub abaabul ka sameynayaan qayba ka mid a gudaha deegaanada Puntland. Magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ayaa la tilmaamay in laga bilaabay qorista askar cusub oo xilligani ka dhana Puntland iyo sidoo kale xagaldaacinta nabadgelyada deegaanada Puntland. Dhaqaalahaasi muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay si toosa u bixinaysay Villa Soomaaliya. Askari kasta ee ku biiray kooxdaasi waxaa si toosa looga qorayaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. 100 iyo 200 wixii uu ka helana wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayuu si toosa uga tirsanaanaya. Waana qorshaha loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya ciidamo markasta ay kula dagaalanto maamulka Puntland iyo sidoo kale xilligani hogaaminta sida Abdullaahi Deni ay ka samaysato deegaanada Puntland. Hub ayaa si qarsoodaa looga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybta Puntland, iyadoona la tilmaamay in hubkaasi uu gaaray magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, waana kuwa lagu abaabulaya ciidamada. Halka ayay maraysay maamulka Puntland dhowr jeer waxay ka hadleen siyaasiyiin si weyn uga hor yimid dagaalka xilligani ciribtirka argagixisada Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Ma xuma in siyaasi xilligani uu dhaliil u jeediyo maamulka Puntland, balse waxaa arrin kale oo xilligani reer Puntland aad ula yaaba yihiin Inay arkayaan siyaasiyiin xilligani samaynaya abaabul ciidan, sidoo kalena ku qasbaya ciidamada maamulka Puntland ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka inay xilligani ka mashquuliyaan magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale Garowe iyo Boosaaso in laga sameeyo nabadgelyo darro. Waxaa intaasi dheer in la arkay culimo iyaguna si weyn ugu fadyoonaya xilligani dagaalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad, sidoo kalena la tilmaamaya qaarkood inay sheegayaan inaan la dili karin xubin ka mid a kooxda Daacish haddii gacanta lagu dhigo, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani mida si weyn aan u waafaqsanayn diinteenna, waa sida iyagu ay sheegeen. Waxaase la tilmaamayaa inay arrintani xilligani si weyn ugu muuqato inay jiraan abaabul xooggan oo ka dhana maamulka Puntland iyo sidoo kale dagaalka Daacish, iyadoona ay soo baxayso xilligani siyaasiyiin badan oo culimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani iyaguna si weyna loogu eedeynayo inay yihiin kuwa dhabarjebinaya dagaalka, eeda culus u jeedinaya. Wixii guud ahaanba arrimahaasi iyo sidoo kale geyga Soomaaliya ka soo kordha, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.